Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid ayaa maanta dib u celiyey dhalashadii uu Kenya ka haystay. Safaaradda Kenya ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayuu geeyey, waxaana qaabilay Ilyaas Barashiil, safiir ku-xigeenka dowladda Kenya Soomaaliya u fadhiya. Jibriil wuxuu celiyey warqaddii dhalashada Kenyanimada, sharciga aqoonsiga ee kibaandhaha loo yaqaano iyo baasaboorka safarka. Jibriil dhowaan ayaa laga soo celiyey garoonka diyaaradaha ee Nairobi. Kadib waxaa dhacday in dhowr mas-uul oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo baasaboorro Kenyaan haystay ay dowladda Kenya ka soo celisay dalkeeda, walow markii horeba la sheegay si qalad ah oo sharci darro ah inay ku qaateen baasaboorradaasi iyo dhalashooyinkaasi. Intaasi markay taagneed oo wararkaasi mas-uuliyiinta la soo celinaya ay bateen, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Khamiistii lasoo dhaafay golaha wasiirada la kulmay, wuxuuna faray in mas-uul walba oo dowladda ka tirsan oo sharci Kenya haysto inuu dib u celiyo sharcigaasi. Jibriil Cabdirashiid ayaana noqday ninkii ugu horreeyey ee dhalashadii sannadaha badan uu haystay maanta celiya. Lama oga qofka ku xigi doono, balse waxaa xaqiiqo ah mas-uuliyiin fara badan oo heerar kala duwan jagooyin oga haya Soomaaliya inay haystaan sharciga dalka Kenya oo siyaabo kala duwan ay ku qaateen. Waxaa kaloo aan la xaqiijin karin inay kala dooran doonaan hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah inay xilka ka tagaan iyo inay baasaboorka celiyaan, midka u roon oo ay door bidi doonaan.